Sharci dhiig ku daataa buu u baahan yahay maanta Somaliland. Markuu arko Teere isagoo ciil u haya ee uu yimi yali waa la saamaxay, yidhi mar haddii la saamaxay iska daa. Suldaan maaha nin mudaharaaday, nin ciyaala suuqeeya. Suldaan qaadka halkaa ku sito oo qowlalada ay ka da'ayaan baa xukunaya reer hebel baa suldaan u ahay. Waxaanu doonaya dhadhama raac. Dee shalay baa 250 buuggiisii qasnadaha dowladda looga guraayo. Maantana halkiibuu ku noqday. Muxuu odhanayaa? Welina muu raaligelin wasiirkii shalayta waday maanta ummadda. Waxaaba waxa ka daran kuwan gadhka dheer leh ee wadaadada sheeganaya ee masaajidadii meherada ka wada dhigay. Ictiraafkan nijaasta abay tiri waa lagu xidhay, soo maaha? Oo ninka yidhi qarankii baan dimiyeyna wuu lugaynaya.
Maraynaayo waxaynu ka bilaabaynaa qodobkeena ugu horeysa dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda oo aada isu dhex galay. Dhowaan waxaa jiray.
Horta aan in yar kugu daro. Xukuumaddu shalayto iminka markii uu joogay Muuse Biixi, ciyaalkii yareeraa ee Somaliland dhibaataynayey ee caayayey ee ilaa Laascaanood tegayey, soo Teera kumuu jirin? Ma la yidhi saamaxad baa loo qaaday? Ma yimi? Wasiirro dhami ma gelbinayeen? Anigu odhan maayo reeray ku gelbinayeen, wasiirro dhami ma gelbinayeen? 250 wasaaradaha dowladda ma looga qaaday tigirkiiba oo ma loo qaybiyey?
Ha, buuggiisii.
Haa, buuggiisii. Ma yidhi dabaqada saraa soo gelaysa? Ma la yidhi waa la cafiyey? Maanta halkuu
Doctor Shado kusoo dhaweynayaa. Ninkan xilli waad garanaysaa, dhaqankii buu aada ugu dhegan yahay, culimaduu ku dhegan yahay, wuxuu ku dhegan yahay mataqaanay Terra ood garanayso. Waxyaala badanna waxba ka jira, waxyaala badan wax kama jiraan. Dhaqanka oo kale soo qaadno, Buur Madow waan garanayna, waa wuxuu kamid yahay sirdoonka Soomaaliya. Waa ninkii asagoo Somaliland jooga yiri xildhibaan usoo xulaya, muxuu ahaa, Somaliland matali doono. Waa ku qanacsan yihiin weli xaggaasay mataqaanay matalayaan. Howlo badanna koonfur xaggaas mataqaanay yuu uga hayaa. Somaliland maanta ay baraarugeen, waxay leeyihiin ninkaas sirdoonka ah inala soo qabta. Marka ninkaas arrintiisa waan ka hadlaynaa, iyo sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa iyadana Terra oon ogeyn mataqaanaa dee kaalintii uu ku lahaa Laascaanood, oo maantana Somaliland iyadana mataqana si weyn muxuu ahaa looga yaqaano oo howlihiisa uu iska wato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Ninkan warka uu ku hadlayo ama hadalka kasoo yeedhaya, waxaad moodaa hadal loo soo dhiibaad moodaa.
Ko.
Hadal loo soo dhiibay oo hamaqashii in ay hawli jirto ama dabagal uu jiro ama la iska qaban doono ama maarata rag laga tallaabo qaadi doono, war sii gudbi la yiri ayaad moodaa. Wuxuuna iska dhigayaa nin ku hadlaya afka ee shacabka Somaliland ama shacabka Somaliland wax ay jecel yihiin inuu ku hadlayo, oo dowladda uu ka codsanayo shacabku inay arrintaa u baahan yihiin, dowladduna ay tallaabadaa qaado. Wax iska dhigayo iska dhigayaa. Laakiin ninka haddaan tusaale ahaan soo qaato Boqor Buurmadow.
Buurmadow.
Boqor Buurmadow waa la yaqaanaa, waa nin galgal badan, waa nin howlo badan, waa nin la fahmi waayo inuu yahay jaajuus dowladda federaalka u shaqeeya iyo inuu yahay jaajuus Somaliland u shaqeeya. Kolley shaqo adag buu hayaa.
Mid muu shaqeynaya labadaba?
Mid buu shaqaynayaa.
Ko.
Shaqo adag buu hayaa. Nin walbana wuxuu iskaga dhigaa inuu asaga la jiro. Xabar markuu joogo nin Soomaali weyn ka shaqaynayo iska dhigaa.
Saasuu dhahaaba.
Haa.
Marna kuwa yararkaa u shaqeeya.
Haa. Mar wuxuu leeyahay anagu dowladda yararkaan nahay, nimanka yararka Soomaaliya qabsan, dowladdan Xamar anagu waxba kuma lehni, dowladda yaryarkaa duurka joogtaan nahay yuu dhahaa.
Ha, saasuu dhahaa.
Mar Somaliland markuu tago Somalilandnimu laabta u garaa inuu boqorkii beesha reesha Qasaaq yahay ayuu iska dhigaa, koonfurta u hanjabaa. Buurmadow naga cilmi badan, jaamacad waaye Buurmadow, wax la arkay ma ah. Laakiin ninkani laba midun waaye: in loo soo dhiibay barnaamijka oo Buurmadow hawshiisa ay soo xidhmi rabto, oo booskii Buurmadow la qabsan rabo, booskii Buurmadow in la qabsan rabo, iyo inuu asaguba raba inuu sarifka Buurmadow galo, suuqa sarifka Buurmadow Inuu galo, inuu asagu rabo, oo asagu halkaa uu wax ka xaadxaadhanayo ama uu tijaabis leeyahay, ayadana suurtagal waay.
inuu galo.
Laakiin Somaliland kulley xaaladeedu ma fiicin hadda. Xaaladda Somaliland ma fiicino. Somaliland ma caafimaad qabto. Somaliland intuu Cabdiraxmaan Cire yimid aad bay u nusqaantay. Aad bay u nusqaantay.
Waana dhex galay.
Aad waana la dhex galay, aad baa looga dhex adeegtay. Odaygiina wuxuu ciyaarayaa siyaasad anigu markaan fiiriyey saddex nooc ah oo saddexduba saddex waali ah.
Qaraska tuurnimo caadiya.
Qariska tuurnimo, qab been ah. Waa qab been ah hadda oo wuxuu yahay aan la garanayn. Bal qabka beenka nooca u dhaqmay oday waxaa ka mid ah, odayg waxaa lagu leeyahay markuu safrayo wuxuu dhihi baa la yidhi taatikada anu aan qaatay iyo waxyaabaha ee gaarka waxaa ka mid ah markaan safrayo inaan golaha wasiirada ka qariyo.
Ha, Keligii iska baxo.
Inaan shacabka ka qariyo, inaan saacaddan doona aan hadli karo, saacaddan doona intaan doona iska aamusnaan karo, haddaan doono dhowr bilood baan hadli karin. Wardee dad baad matashaaye, dad baad dalka iyo dalka waa inaad xogtaada aad siisee iyo xaalka dalku iyo mar walba inaad ka warbixiso, ilaa adaa dowladda yaa mogta. Madaxweynuhu mar walba waa inuu ka hadla xaalka dalka halkuu marayo, dowladda halka uu wax u marayo, waxa soo kordhay, waxa nusqaasay, nuqsaamay, meelaha la rabo in wax laga xaliyo, bulshada waxa ay bulshada iyo dowladda waxa ka dhexay waa inuu odaygii waa aamusnaanu. Aamusnaanta wuxuu mooday dowladda inay ku dhisanto.
Ko.
Aamusnaan dowladda kuma dhisan, dadkaa kugu naca. Hadda ninba wuxuu iiga sheekeynayey, wuxuu yidhi odaygii waa kii muddada dheer safarka ka maqnaa Somaliland, waa uu soo laabtay. Shacabkii iyo golihii wasiirada isku wareeray.
Haye.
War madaxweyne ma jooga? Wasiirada qayb baa ku dhihi, war ma jooga ninka, maana arag annaga.
Wuu joogaa,
Madaxtooyadu maana tiri, madaxtooyadu maana tiri wuu joogaay. Muuqaal lagama hayaba, waa been. Waxa inay beentaa laga wuu joogaadan. Dad waxay leeyihin wuu joogaa madaxweyne, hadal baa la yidhi, waqtiyadaan hadli jiray lama gaadhin.
Haye.
Waqtiyadaan hadli jiray.
Goorma hadli doona marka?
Goorma hadli doona mooy, goorma qiyaama hadli doona.
Haye.
Waxaa laga yaabaa isagoon hadlin inuu safar kale dib ugu laabtaa lagu leeyahay. Odaygiiyo bahashi Somaliland dhanada boors ku ritay.
Haye.
Boors ayuu ku ritay. Maalin bahal shilin kala soo baxaya.
Meesha doonu la aadi.
Meeshu doonu la aadayaa. Bahashi jahawareer baa ka dhacay.
Haye.
Golihii wasiirada xataa way yaabeen, ayagaa yaaban sida oday wax ku wado. Oday cid la taliya u ah, ciduu wax ka maqlo. Wasiirka arrimaha dibadda maanta waa kaarisa, waa iska wareegay gobolka Awdal buu iska aaday. Waa wasiirka arrimaha dibadda.
Ko.
Wax uu ka warbixiyey iyo safarkii madaxweynaha iyo asaga iyo Muuna raacin, asna dibaddu aaday.
Muuna raacin bay, muxuu ka warbixin? Mar dambe ka daba tegay meel kale aaday.
Markuu ka daba tegey keliba haddana soo laabtay.
Iska noqon yiraha.
Asagaa soo laabtay haddana, isagoo wasiir arrimaha dibadda madaxweynuhu ka hor maqan intuu ka daba tegey yuu haddana madaxweynuhu maqan buu soo laabtay asagii. Laba diyaaradoo la kala wataa, wasiirkii iyo madaxweynihii, oo isla socon oo isku meel soconin.
Ko.
Meesha fawda ka taagan, fawdo weyn ayaa ka taagan Somaliland.
Taagan.
Isdhexyaac siyaasadeed badan baa taagan. Qabaa'ilku way ishubeynayaan, bari qabiil kasta hub buu urursanaya.
Waa run.
Sababtoo tahay wax isku jaha u socda iyo wax amni ka shaqeyn iyo wax horumar ah ma jiro. Xaaladdu waa jiq, odaygiina boorsada amay bahasha ugu jirtaa. Marka hadda dad badan baa soo bixi doona. Teero hadduu ninkan uu hadlay, Buurmadow barnaamijkaada, Buurmadow wuu hadli doonaa. Wuxuu dhihi doonaa kursigaagaad ugu haysataa. An waxaan dhihi lahaa Buurmadow yun ku dilin.
Haye.
Buurmadow dowlado badan buu shaqeeyaa.
Si fiican.
Buurmadow waa nin waaweynka ah. Buurmadow Yurub oo dhan buu cagta mariyaa.
Yun ku shir qoolin.
Meel walbuu tagaa. Buurmadow hawliisa lama geli karo. Hadda Buurmadow asagoo Hargeysa joog ayuu ku dhawaaqi inuu xildhibaanada heer federaal Somaliland u matalayo inuu dhisayo.
Wuu dhis, uu dhahayba, wuuna ku dhis meesha ku dhisiba.
Wuu ku dhisi.
Markii dowladda dhahaysay Soomaaliya, madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay dhahayeen muxuu ahaa doorasho ku qabanaynaa muxuu ahaa Somaliland, dee Buurmadow u jooga, asaa ka dhisay xagga.
Buurmadow baa u jooga oo soo magacaabaya xildhibaanadii oo soo xulaya cuqaashi 100kii oday, asagaa soo xulaya.
Asaa matalay. Hargeysa kusoo xuliba.
Haa. Marka ninka ka xun ee ka hadlaya waa nin taytalka iyo shaqada uu hayo hunguri ka galay baan anugu arkaa.
Marka dhibaato kala kulmi doona.
Dhibaato kula kulmi doonaa.
Aad baad umahadsanta.